Labada sujuud dhexdooda waxaa jirto fadhi la fadhiisto oo ah rukni ka mid ah arkaanta salaada, laakiin ducada lagu aqristo rukni ma ahanoo waa waajib. Ducadaas maxay tahay? Waqtigaasna muxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoogu dooray?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay laba waajib ayaan kasoo sheekeynay, oo ah sujuudda dikriga lagu sheego subxaana rabbiya alaclaa iyo rukuucda midka lagu dhaho oo subxaana rabbiya alcadiim. Xalaqadii ka horreysayna waxaan kasoo sheekeynay iyadana laba waajib oo ah markii rukuucda laga soo kaco samica Allahu liman xamidah iyo rabbanaa walaka alxamd. Xalaqadii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay hal waajib oo ah takbiirta Allahu akbarta, waxaan takbiirat alixraam ka ahayn. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa waajibkii lixaad. Waa waajib aada muhiim ah. Walaalayaal, intaan waajibkan kuu sheegin waxaan rabaa marka hore inaad tasawurtid waajibkaas. Fiiri, sujuudaa ka soo kacday oo ah markaa Ilaahay ugu dhowdahay. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: qofka wuxuu Ilaahay u dhow yahay markuu sujuudsana yahay ee ducada badsada. Sujuudaa ka soo kacday, waa fariisatay, kadibna sujuudaa ku noqonaysaa. Labadaas fadhi dhexdooda marka sida loo fariisanaya, xataa hay-ada loo fariisanaya waa hay-a dacf iyo dullinimo ku jirto oo Ilaahay isu dacfinaysid. Fadhigaas marka duco aada u qiimo badanaa ku jirto. Ducadaasna waajib waaye oo loo baahan yahay in la aqriyo oo loo baahan yahay qofka inuu ku duceysto. Ducadaas waa duco gaaban, laba nuucay ku timid. Tan oogu fududaan kuu sheega, tan dheer haddaanad ku noqdo arkaanta salaada. Tan oogu fudud waxaa waaye inaad tidhaahid: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf." Allahu akbar. Sujuudaa ku jirtay oo waktiga ugu muhiimsan in la duceysta ah. Markaa kasoo kacday kadib, Nebiga sal Allau alay wasalam wuxuuna baray inaan dhahno: "Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf." Yacni inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisat qiimada iyo ahamiyaday leedahay kuu sheegaysaa. Marka walaalayaal, fadhigaas dikrigaas la aqrisanayo waajib waaye ee ha ka tegin. Dadka qaarkooda way yaraystaan. Markuu sujuudda kasoo kaco waxaa arkaysa wuu fadhiisanaa asoo afkiisa xiran oo waxba dhiinu, haddana sujuudda ku noqonaa. Ha samaynin, khayr Allah ku siiyo. Waa waajib ka mida waajibaadka salaada. Haddaa kas aga tagtid salaadaada bax, waxba kama jiraan ee iska ilaali. Sidaa darteed markaa soo fadhiisatay waxaa tidaahaa: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Ku celcesho. Haddaad ducada dheer taqaadin, fine, haddii kale tan ku celcesho, khayr Allah ku siiya. Waxaan arrintan ugu celcelinayaa waxaa waaye dadka badi waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaysan ihtimaam badan aysan siinin. Sujuudii uu kasoo kacay oo Ilaah wuu soo bariyey, wuu fariisanaa, shib wuu iska leeyahay. Hadhihin, khayr Allah ku siiya. "Rabbi ikfir lii" dheh, Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Ilaahay hanuu dembi dhaafo kulligiinba, allahuma aamiin. Waajibaadka intaas keliya miya? Maya, waajibaad kalaa noo dhiman. Haddaa rabti inaa ogaato waajibaadkaas kala noo dhimane, waa inuu Khamiista soo socota ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya, khayr Allah ku siiya. Hadda meeqa waajibaan kasoo sheekeynay? Lix. Maanta halaan ka sheekeynay. Xalaqadii lasoo dhaafay labaan ka sheekeynay oo ah subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa. Tii kasii horreysa waxaan kasoo sheekeynay labo oo ahayd samica Allahu liman xamida iyo rabbana walaka alxamd. Tii kasii horreysana waxaan kasoo sheekeynay Allahu akbar. Saas waxaan ku sheegnay lix. Inta dhimane waa inuu Khamiista soo socota ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya Khamiis soo socota, khayr Allah.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo.
Ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.